السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، walaalayaal, ku soo dhowaada waa channelka Dalkiis Jecel, difaaca diinta, dadka iyo dalka. Walaalayaal, fi hada alyowm almubaarak waxaan ku bilaabayaa marka koobaad duco. Waxaan u duceynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala si niyad ah oo khaalis ah waxaan ka baryayaa inuu ka dulqaado dhibaatadan daba dheeraatay ee in muddo aba ay kusoo jireen. Haadihi alkaaritha waa macluul in ummadda Soomaaliyeed ilaa waagan dhashtay ilaa yowmina haada waxaa taagan dhibaato, qax, muxuu, dagaal, qarax, mashaakil, wahaakada. Marka waxaan leeyahay marka koowaad, as'alu Allah subxaanahu wa tacaala inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu waddankaas uu hagaajiyo. Laa Amriika walaa Bariitaaniya walaa Afriqiya walaa Turkiya walaa Kenya walaa wax hagaajin kara ma leh ila Allah subxaanahu wa tacaala. Taas waa qodob. Qodobka labaad, walaalayaal, oo aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay ashacb asoomaal. Hadihi risaala waa fariin, walaalayaal, waxaan usoo dirayaa ummat asoomaal aynamaa kaanuu, meel kastoo aad joogtaan. Walaalayaal, iclamuu, waxaad ogaataan, waxaad ogaanaysaan, walaalayaalow, hal ogaada. Waxaan rabaa xadiiska Rasuulka sal ly salam in aan muxuu ahay a xasuusataan. Xadiiskaas muxuu ahaa? Hadday ummadda oo dhan ay kulmaan calaa an yanfacuukum, calaa an yanfacuuk, ummadda hadday kulanto inay wax kuu taraan, wayna hadda adduunka oo dhan Soomaaliya waa usoo gurmadeen, soo ma? Maxaa shir la qabtay? Maxaa mucaawano la siiyey? Maxaa deeq la siiyey? Maxaa ciidan loo keenay calaa asaas inay dhisaan oo ay keenaan waxaa la yidhahdo muxuu kala dambayn iyo nabad iyo maxaa, yani kulli haadii dadkao dhanaa kulmay, adduunka o dhanaa kulmay. Nacam, maxaa ka soo naasacad? Maxaad ka aragtaan? Hal fi xal? La. Hadday ugu xunta, hadday ugu xunta, qarax joogto ah, dhibaato, waa la soo socdaa. Marka walaalayaal, ma isweydiisaan ayna alcuquul? War meeshaan maxaa ku dhacay? Maxay la degi laadahay? Limaada? Maada yajri? Alinsaan alcaaqil oo istaagaya, fakir, meeshaan maxaa ku dhacay? Adduunaa yimid, Maraykan, Ingiriis, dhaqaalo, mucaawano, military, deeq, raashiin. Xadiiskaas ayaa kuu sheegaya marka, calaa an yanfacuuk low ijtamacat alinsu waljin calaa an yanfacuuk lan yanfacuuk, ma ku anfici karaan ya ilaa shay Allah subxaanahu watacaala inuu kuu qori le mahane. Marka waxaan isleeyahay, walaalayaal, waxaan isleeyahay ummata Soomaal weli Allah subxaanahu wa tacaala uma uusan qorin inay noqoto ummad oo degan oo ah mutma'ina ah oo salaam haysata oo nabad haysata oo barwaaqo haysata. Maxaa yeele Allah subxaanahu wa tacaala hadduu doono, inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula kun fayakuun. Laa taxtaaju ila Amriika, laa taxtaaj ila Britaniya wa ila Siin wa ila laa taxtaaj. Ma u baahnid, ma u baahnid inaad shirar qabsatid, ma u baahnid inaad muxuu ahay mucaawano aad dalbatid. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala haddii uu doono inaad noqotid dad dega oo barwaaqaysan oo nabad haysta, ya inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Marka shacbi Soomaal waxaan rabaa, ya laa tudayicu awqaatukum, War waqtigiina haska baabi'inina. Waxaan aawadaan waa riwaayad ma tamshi, ma soconayso. Wasiyaasiyiintan waxaan leeyahay, asiyaasiyiin asoomaal, madaxweynaha ka bilaaw, maxaa prime ministerka iyo maxaa ahay nimankan hadda muxuu haystaa, muxuu maamulada haystaa. War dadka Ilaah, muxuu dadka Ilaah uga baqa, runta u sheega. Waa antum tacrifuuna addiin. Waxaa lagu sheegaa nimanka hadda maanta meesha jooga oo dhan kulligood waa dad diin yaqaan, hadday Xasan Sheekh tahay, Axmed Madoobe, muxuu Saciid Deni, wahaakada, kulli waa dad diin lawa. Walaalayaalow, ayna tadhabuun? Xaggee ummadda u wadataan? Waad arkaysaan meesha aad ku socotaan. Hada ariiq laysa sax. War dariiqan sax ma ah. الديمقراطية iyo والسياسية iyo والدستورية iyo والفدرالية، هذا كلها كلام، waa kalaam walaalayaalow, waxba kama jiraan. War ummaddan waa taqaanaa, hadihi umma, ummat alislaam, ummata Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, maada taxtaaj? Maxay u baahan tahay ummat alislaam? Waxay u baahan tahay alkitaab wasunna ay u baahan tahay. Abaytum aw shi'tum, ama muxuu geesaha ka marmara, xagga ka marmara, xagga uga leexda, xagga uga leexda, mataqaanaa caalamka, beesha caalamkaan qancinaynaa, ilaa hunaaka wa ilaa huna wa ilaa qarb. Alxaqiiqa waxay tahay ana hadihi alumma, ummat alislaam, ummat alsomaal, waa umma islaamiya. Caalamku waa ogyahay, Amriika tacrif وبريطانيا تعرف، كلهم يعرفون. Laakiin dadka waxaa la goonaya dad ayaga ka mid ah oo ummadda meel qaldan u wada. Meesha u wadaan sax maaha ummadda. Waxaana sheegaysaan wax jira ma ah, dastuur walaa keda ma jiraan walaalayaal. Naxnu naquul alxaq. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi. Waish taani? Waxa kale aad rabto ii sheeg. Waxa kale aad muxuu aad leedahay, muxuu federaal iyo waa laisku imaanaya iyo waa laga doodayaa iyo maalin dhexays waxaan arkayay muxuu baarlamaanka Soomaaliya waxaa laga doodayay gabar Soomaali ah haddii ajaanib soo guursato waana jinsiya Soomaaliya la siiyaa. War waa akhi, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Caqliga qofka hadduu ka tago waxyaabo oo maaragtay oo aan xitaa ilmaha yaryar aysan ku hadlin baa lagu hadlaya. Cadaalo ma jirto oo sinaan ma jirto. Dadkoo dhan meesha waxa yimid oo dhanba waxay ku joogaan dulmi, laannu antum axlaltum, waxaad xalaalaysateen shay oo xaraam ah, 4.5 ayaad xalaalaysateen. Markaasa waxaad leedihiin waxaan ka doodaynaa muxuu masaa'il oo diini ah. War dadkan ummadda ha loo celiyo. War dadkan muxuu culammadeedii waa joogaan oo Soomaalida way buuxaan. Soomaali lahaa waxay leeyihiin muxuu culamo waaweyn bay leeyihiin oo ajilo ah. War ummadda xagga ha loo celiyo. Ummadda Ilaahay maaragtay warqad ha ka tuurina. Wallaahi, Allahuma ashhad, Allahuma ashhad, waxaan markhaati ka ahay ummadda Soomaaliyeed meesha ay ku socoto iyo dadkan oo siyaasiyiinta ah aad daba joogtaan. Waxaad ku socotaan waa dariiq oo qaldan. Ka soo laabta. Tacaaluu, tacaaluu ilaa kitaab illaah wa sunnati rasuulihi sala Allahu calayhi wasalam. Yaa inoo fasiraya marka? Yaa inoo sheegay? Alculamaa waalmucallimiin ayaa inoo sheegay alqur'aan wasunna. Yani maxaan ka cabsanayna walaalayaalo haddaan kitaabkeena Ilaahay qaadano? May beesha caalamka ma ogola. Adduunkii waa isbedelay oo siyaasi waxa waaye, waxaa lagu jiraa qarnigii 21 baa lagu jiraa, wahaakada. Marka laa tabiicuu diinukum, diintiina inaa iibsataan. Wallahi walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Walaalayaalow, meesha waxaa ka socdo maaweelaha ka socdo, maaweelana muxuu meel laguma gaaro, لأنه الصراحة صابون القلب والشعبي لا يريد الصراحة. إذن ماذا سأفعل؟ Maxaan sameeya haddaysan shacbigu aysan rabin الصراحة? Soomaalidu runta ma ogola, runta ma ogola. Waxaan aaminsanahay mushkiladda Soomaaliya waa sahl. Qaar waxay ku leeyihin or Soomaali waa tagtayoo xaggay ka dhacday oo intay ka dhacday, waa sahl. Laa, arrimaha Soomaaliya waa sahl.
Haddii ay hesho dadkii dad u qalma oo ehel u ah in ay ka arrimiyaan. Ama laakiin السفهاء oo lagu doortay qabiil iyo meelahaas, لا يعرفون شيء, waxba aan garanaynin, ayaa waxaa la yidhi waxaad tihiin maarata waxgaradkii هذه الأمة. نسأل الله السلامة والعافية إخواني، نسأل الله السلامة والعافية. والنتيجة waa kana. أين aaway caruurteena yareed? Aaway caruurta yareed oo Soomaalida? Aaway? Xabsi, muxuu drugs iyo qaar muxuu qabuuraha muxuu badiyey. Waa natiijadii muxuu ka dhalatay markii aan dabakacnay السفهاء. Ma garat? Walaalayaalow, waxaan leeyahay هذا الكلام waa أمانة والله، لأن أني سوف أرحل من هذه الدنيا. Adduunkan waa ka tegi doonaa, laakiin waxaan rabaa qof kasta oo maqla هذه الكلمة inay ammaano ku noqoto. والله الذي لا إله غيره, والله muxuu walaalayaal, makhraj kale ma jiro إلا الكتاب والسنة، إلا الكتاب والسنة. أبى من أبى وشاء من شاء. Ma garat? Xagga marmar, xagga marmar, xaggaa la joogaa, kanaa la joogaa. Wargaaladan aad leedihiin ma ogolaa, way og yihiin inay diintan xaq tahay. Yaa kuu sheegay? Allah baa kuu sheegay. يعرفونه كما يعرفون أبناءهم. Hada waa aaya. Idan maxaa u raalgelinaysaa adoo og xaqa, adigoo og? Waana khatar. ولا تكتموا الحق وأنتم تعلمون. Idinkoo xaqi og, nin siyaasi ah oo diin yaqaan oo xaafid alqur'aan oo diin soo maray oo wax kasta soo maray ayaa haddana waa saakit. Wuxuu ku leeyahay dimuqraadiya iyo federaal ah, waana xaafid alqur'aan, waa yaqaanaa diinta. Kaas maalinta qiyaamo Allah subxaanahu wa tacaala waa cadaabi doonaa, lianna waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka waxa uu ku leeyahay fi suurat Albaqara ya الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات, kuwa oo qarinaya waxa Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, ya kuwaasi waxay leeyihiin maxay? Lacna, lacna. Marka walaalayaalow, kayf adigoo diin soo maray oo diintii oo yaqaan oo og inaa haddana tiraahdi baarlamaan iyo dastuur iyo maxaa mandar eish ummadda qar a ka turtid? Waxaan leeyahay walaalayaalow, aan kusoo khatimiyaa fi hadihi alrisaala: ittaquu Allah, ittaquu Allah. Walaalayaalow, adduunkan waad ka tegaysaan, wallah uma wallah, adduunkan waad ka tegaysaan. Waadna ogtihiin dadkii adduunkan soo maro oo dhan waa wada baxeen. Waxaa kaa dambeeyo waa xisaabtaas, waxaa kaa dambeeyo waa godkaas. Maalin baa jiri doonto oo aada hortegi doonto Allah subxaanahu wa tacaala. Nin kasta oo siyaasi ah, nin kastoo muxuu ummaddan been u sheegay, waa masaakiin. War shacbigan, maxaa dumar ooynaysa? Maxaa maamo ooynaysa? Maxaa wiil yar uu dhumay? Maxaa oday mataqaana baraf uu dilay? Kulla haadihi waxay tahay waa mas'ala basiid ah, inaan Ilaahay ka cabsano. Muslimiin baynu nahay, inaan Ilaahay ka baqno walaalayaalow, oo aan iska dayno haadi taaquut aynu caabudayno, taaquut alqabaliya. War yaaqii, ma laa farqa baynii wa baynak, wax aad iga fiican tahay ma jirto. Yaa man addaci annahu nasab oo landheere, yaa wax aad dheer tahay ma jirto. Laanna waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala ayaa sidaas muxuu inoo sheegay: inaa jacalnaakum shucuuban وقبائل يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Maanta ma jiro waxaa iga wanaagsan saaka waxay tahay qofkii aqriyey intaan aqriyey, intii adkaar in ka badan qofkii aqriyey, qofkii saakay hal juskaan aqriyey mid ka badan aqriyey, ninkaas ayaa iga fiican saaki. Laakiin qof kale inuu muxuu iga fiican yahay ma aaminsani biismi alqabiil, biismi alqabiil maya. Laakiin waxaad igaga fiican tahay maanta haddaad sooman tahay oo aniga aan soonayn, haddaan muxuu ahay hal jus aqriyay, afar jus aad akhrisay, haddaan muxuu sadaqo la bixin oo adiga aad la baxday sadaqo. Nacam, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, waa miisaanka, waa sax, waa sidaas waa. Laakiin waxaan kale aad sheegaysaan gulaha waa garbage, waa zibaala. Marka walaalayaal, aquuli qawli hada, astaqfir Allah lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa alghafuur raxiim. Wacafan walaalayaal, wallahi hadihi yani mas'alada shacbiga Soomaaliyeed markaad aragtid, dadkeeni kansar baa dhameeyey, dadkeeni waxaa dhameeyey muxuu xanuun baa dhameeyey, gabdhihii muxuu ahay way dayacan yihiin, muxuu dhallinyaradii muxuu kadalika. Markaasaa dadkan subxaan Allah waxyaabaha ay ka hadlayaan, you can imagine.
Idan ikhwaanii, insha Allahu tacaala halkaas ayaan ku joojinaynaa. Insha Allahu tacaala waa inoo muxuu ahay waqti kale biidn Illahi tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.